Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan maanta ka hadli doonaa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan al-Israa wal-Micraaj, maadaama aan ku jirno bisha toddobaad ee Rajab, taa oo ku beegan ama inta sida loo badan yahaba 27-ka Rajab in ay ahayd markii ay dhacday al-Israa wal-Micraaj. Haddaba waa maxay al-Israa wal-Micraaj? Al-Israa wal-Micraaj haddii aan soo koobno waa dheelmintii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama ee laga dheelmiyey magaalada Makka, halkaa uu tagay magaalada Qudus, kadibna uu koray samada iyo soo noqoshadeedii uu ku soo laabtay isla habeenkaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa al-Israa wal-Micraaj. Haddaba haddii aan soo koobno labada erey macnaha u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya, waxaa la yidhahdaa ana al-Israa'a wal-Micraaja rixlatayni, inay yihiin laba rixlo, walaysad aysan ahaynin rixla waaxida, hal safar inaysan ahaynin. Macnaheedu safarka qaabka u dhacay ayaa kala duwan. Midna waa dhulka oo ka bilaabanayo magaalada Maka iyo Masjidul Xaraam ilaa Masjidul Aqsa, intaas ayaa waxaa la yidhahdaa al-Israa. Micraajkuna waa koritaanko ka bilow dhulka ilaa samada toddobaad uu ka gaaray iyo soo noqoshadeediiba. Wuxuu leeyahay marka rixlatul Israa huwa sayru nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa socodkii nebiga leylan habeen uu socday, uu ka socday min almasjid alxaraam, Masjidul Xaraam oo magaalada Maka ah, ila almasjid alaqsaa, Masjidul Aqsaa oo ku yaalo dhulka reer Falastiin iyo magaalada Qudus, raakiban isagoo saaran alburaaqa, buraaqa bahasha la yidhaahdo, wa huwa daabbatun, waana daabad oo waxay dhahaan culummadu faras oo kala waaye. Waxaana la socday oo safarkaa ku wehlinayay nebiga malaku Jibriil calayhi salaam ayaa ku wehlinayay. Socodkaa marka kasoo bilowday Masjidul Xaraam ilaa laga tegay Masjidul Aqsa isagoo saaran buraaqada ayaa waxaa la yidhahdaa al-Israa. Haddaba waa maxay micraajkuna? Waa sucuudu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, koritaankii nebiga uu koray min al ardi ila asamaa, dhulka isagoo ka tegayo oo tagay samada ayaa waxaa la yidhahdaa isagane micraajka. Koritaankuna waa intaa. Marka waa socodkaasi ka bilowday magaalada Maka iyo Masjidul Xaraam ee la tegay Masjidul Aqsa, intaas waa Israa. Masjidul Aqsa oo halkaa ka bilowda ilaa samada sare laga tagana waa micraajkii. Isla soo noqoshadii marka waxa ay dhacday isla habeenka gudihiisa. Haddaba goormay dhacday waqtu xaadithati al-Israa wal-Micraaj? Waqtiga ay dhacday waa goormee? Culummada waxay isku waafaqeen in ay dhacday al-Israa wal-Micraaj maratan waaxida fii Maka almukarama, in ayada dhan bay ahayd horta hal mar, in hal mar ay dhacday markii lasoo saaray nebiga sala allahu calayhi wasalama. Sidoo kale ka horne inta uusan u hijroonin magaalada Madiina almunawara, intuusan u hijroonin ayay dhacday. Intaas ayay soo ururiyeen culimmada. Marka taariikhooyin badan ayaa jiro, 6 bilood ka hor ayay ahayd hijrada, sanad ka hor, 2 sano ka hor, dhowr maxaa la yidhaha taariikh ayaa lasoo wariyaa, laakiin inta ugu badan ama maanta oo ay ku beegan tahay 27-ka Rajab ayay u badan tahay, ama culimo badan ay daliishanayaan in ay ahayd. Wa kaanat rixlatu lisraa walmicraaj, rixladan iyo safarkan la yidhahda al-Israa walmicraajne waxay ahayd hadiyatan min Allahi subxaanahu wa tacaala, hadiye uga timid nebiga sala allahu calayhi wasalam Allah xaggiisa, litakhfiifi ada almushrikiina lahu, si looga khafiifiyo dhibka ay ku hayeen mushrikiinta. Oo inta badan waxay dhahaan culummadu waxa ay dhacday markii uu kasoo laabtay magaalada Daa'if, uu kusoo laabtay magaalada Maka. Markii hore Maka ayay ku dhibeen mushrikiintu, wuxuu maagay ama uu aaday magaalada Daa'if. Daa'ifku uu uga tagaasa kasii daraado, wayba soo tuuriyeeyeenba. Marka xilligaa ay dhibeen in laga khafiifiyo darteed ayaa Allah hadiye uga dhigay. In ay dhacdane al-Israa walmicraaj aayado badan ayaa ku tusayo.
Sida aayadda Qur-aanka aan kusoo bilownay oo ah subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Aayaddaas ayaa daliil u ah israaga. Micraajkana waxaa daliil u ahay dhahaan culimmada suuratu Najmi, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa. Taana waxay daliil u tahay suuratu Najmi in micraajka uu jira. Marka soo koobo, labaduba waa hadiye Allah uu ugu talagalay nebigiisa sala allahu calayhi wasalama, waana mid ka mid ah waxyaabaha fadliga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey nebiga, sidoo kale uga soocay dadka kale ee muslimiinta uga soocay. Haddaba muxuu soo arkay nebiga sala allahu calayhi wasalama fi rixlati almicraaj? Caraja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la korsiiyey ama uu koray min beyt almaqdisi, beytulmaqdis isagoo maxaa la yidhaha ka tagaya, ila asamaa'i asaabica, ilaa uu ka tago toddobada samada toddobaad, oo macnaheedu samooyinka dhan ayuu sii maray. Waqad mara biha qablaha min samaawaatin, toddobada samada toddobaad intuusan teginna wuxuu sii maraa layidhi samaawaad kale ayuu sii maray, macnaheedu waa koobaad, labaad, saddexaad ayuu sii maray. Waxyaabaha uu ku arkay marka waxaan kusoo koobi karnaa: kow, waxaa ugu horreeya ayay leeyihiin iltaqaa, inuu la kulmay bicadadin min alambiyaa, tiro ka mid a nebiyadii isaga ka horreeyey, oo waxaa ka mid a Aadam, Yuusuf, Idriis, Ciisa, Yaxya, Haaruun, Muusa, Ibraahim calayhim assalaam. Ambiyadaas ayuu sii arkay, wayna kala duwanaayeen meelaha uu ku kala arkay: samada koobaad, samada labaad, samada saddexaad. Qodobka labaad, ra'a aljannata, wuxuu soo arkay nebiga oo la tusiyey jannada ayaa la tusiyey, iyo wa naciimahaa, nimcadeedana waa lasoo tusay, iyo wa anhaarahaa, iyo webiyadeeda. Wa minhaa, waxaana ka mid ah nahru lkawthar, webiga la yidhaahdo Alkawthar ee suuratulkawthar ku jaraba, oo laleeyahay inna acdaynaaka, waxaan ku siinaa, alkawthara, kawthar webiga la yidhaahdo marka, ama khayr badanna waa lagu sheegaahe. Qodobka saddexaad, ra'aa, wuxuu soo arkay annaara, naarta ayuu soo arkay, iyo waman yucadibu fiiha, iyo kuwa lagu cadaabayo. Samica annabiyu sariifa aqlaami almalaa'ika, sidoo kale wuxuu maqlay malaa'igta qalmaanta ay wax ku qorayso ayuu maqlay, shanqarta ama codka ka yeerayso. Ra'aa, wuxuu arkay albeyt almacmuur, beytulmacmuur beytka la yidhaahdo ayuu arkay, alladii yaqacu, kaasoo dhaco, fi samaa'i asaabicati, samada toddobaad, wayadkhuluhu almalaa'ika, malaa'igtana ay gelayso. Ra'aa, sidoo kale wuxuu arkay ama la tusiyey sidratu lmuntahaa, halka la yidhahda sidratu lmuntahaa. Waqad qadima ilayhi Jibriil calayhi assalaam, malaku Jibriil ayaana usoo bandhigay allabana, caana, waalkhamra, iyo khamri. Fakhtaara, wuxuu doortay allabana, caanihii ayuu doortay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Jibriil, Jibriil markaa wuxuu yidhi: hiya alfitra, ayada ayaa ah toosnaantii iyo diintii. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee habeenkan dhacay ee aadka muhiimka ah inaan xasuusanna ay ka mid taha la rabo waxaa ka mid ahaa in lagu soo farad yeelay salaada shanta salaadood ee aan dukanno. Markii ugu horreysay lagu soo farad yeelane waxay ahaayeen 50 salaadood. Markii uu soo degay, uu hoos usoo noqdane, Nebi Muuse ayuu la kulmay. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa weydiiyey: Allah muxuu ku siiyey oo ku farad yeelay 50 salaadood? Wuxuu dhahay: ummadaadu ma awoodee, bal ku naqoo Ilaahow iga khafiifi. Ilaah ayuu ku noqday, 45 ayaa looga soo dhigay. Mar labaad haddana Nebi Muuse ayuu u yimid, 40. Mar kasta wuxuu dhahayay: war ku noqo, ilaa markii ugu dambeysay uu yidhi Ilaah Nebi Muuse, Ilaah wuxuu igu soo farad yeelay, hadda uu iiga dhigay shan salaadood, waana shanta salaadood ee hadda aan dukanno. Bal ka warrama haddiina lagu farad yeeli lahaa 50 salaadood ama wax u dhigma haddiina lagu farad yeeli lahaa? Macnaheedu taasi waxaa ka cad inaana ka bixi karin, oo hadda ayaanba aragnaaho in badan oo naga mid ah waxay ku dhiban yihiin shantii salaadood ayay ku dhiban yihiin. Allah marka wuxuu noogu talagalay takhfiifkaasi. Shantii ayaa maxaa la yidhaahdaa laalaab noolagu sameeyo, waxay u dhigantaa 50kii salaadood markii lagu dhufto mid walba 10. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.